Kooxda Khawaarijta ayaa shaqo fariisin ku samaysay horjooge Macalin Ayman oo qaabilsanaa weerarada arxandarrada ee kooxdu ay ka geysato xuduudka iyo gudaha waddanka Kenya. Horjooge Macalin Ayman sanadii 2009-kii ayaa loo dhiibay maleeshiya ay ugu magacdareen Jeyshu Ayman, kuwaasoo weeraro dhabagala ka geystay xuduudka iyo gudaha Kenya. Horjooge Macalin Ayman waxay saaxiibo dhow yihiin Salmaan Muhaajir oo ajaanibta Al-Shabaab madax u ahaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo khilaaf dabadeed dhowaan lagu bedelay Jacfar Suudaani. Horjooge Macalin Ayman ayaa looga shakiyey inuu rabo inuu ku biiro maleeshiyada Daacish, bacdamaa uu taageersan yahay Salmaan Muhaajirkii dhowaan xilka laga qaaday. Maleeshiyaadka loogu magacdaray Jeyshu Ayman ayaa hadda loo dhiibay nin lagu magacaabo Cabdisamed Nasta oo ka soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaana Gaalkacayo. Horjooge Cabdisamed wuxuu saaxiib dhow la yahay horjooge Maxamed Amiin oo la aaminsan yahay inay qaraabo dhow yihiin Mahad Karate. Khubarada ka faallooda arrimaha kooxda argagixisada ayaa ku tilmaamay tani inay keeni karto fashil ku aadan inay soo dhammaato awooddii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha Kenya, maadaama horjoogayaasha ugu sarreeya ay shaqo fariisin ku sameeyeen nin si weyn u kala yaqaan kooxdii uu hogaaminayey iyo dhulkii ay dhibaatooyinka ka geysan jireen.